Bilowgii iyo markii aan isbarannay waxa uu ahaa mid ii wanaagsan, i farxad geliya. Taan ayaa keentay inaan go'aan ku qaato inaan nolosha la qaybsado oo aan siiyo wixii ugu weynaa noloshayda oo ah kalsoonidaydii qof ahaaneed. Ugu dambaynse wuxuu ii furay comment iyo like aan ka bixiyey Facebook uu screenshot ka soo qaaday, taasina may ahayn waxaan xilligaa mudnaa. Ugu horreyn muuqaalka like saar haddii ay tahay daawashadaadii koobaad, fadlan channelka ku soo biir oo subscribe noo saar. Qisadana waa qiso soo martay gabadh Soomaaliyeed, iyadaana ka sheekaynaysa. Waxaanay qisadan magac uga dhigtay "Comment iyo like dartii ayuu ii furay". Sannad iyo 6 bilood oo keliya ayaanu isqabnay. Isbeddel dhanka shakhsiga ah iyo masayr badan ayaan ku arkay bilihii ugu horreeyey wada noolaanshahayaga. Muddo sannad iyo badh oo aan wada joognay, wax ubada Ilaahay nama kala siin. Wuxuu gebi ahaan dabeecaddiisii iyo farxaddiisii markii aan isguursanay in yar kadib wuu bedelay. Wuxuu diiday inaan guriga ka baxo, wuxuu ii diiday inaan booqdo qoyskayga, wuxuu iga gooyey asxaabtaydii dhammaan. Waxaasoo dhan waan u dulqaatay anigoo dhowraya gurigayga, balse maalinba maalinta ka dambeysa wuxuu keenay arrin cusub. Habeen ayuu xilli fiida guriga soo galay. Wuxuu ii yimid aniga isagoo isxanaajinaya ama si xanaaq badani ka muuqda. Kadib wuxuu igu yidhi, "Kaalay." Wuxuuna i tusay screenshot uu ka soo qaaday comment iyo like aan qof ka bixiyey Facebooka. Wuxuu igu yidhi, "Waxaan maxaad u bixisay?" Waxaan ku yidhi, "Waxan waa iska dabeeci, wax dhibina kuma jiro. Qofkuna haddii uu faallo soo dhigo, faalladaasina tahay mid iska normally, qofku inuu comment ama like saaraa wax weyn ma aha. Ee maxaad u jeedaa, xaaji?" Wuxuu yidhi, "Qofkan aad faallooyinka ka bixisay mid ka mid a ayaad jeceshahay." Waxaan u sheegay inaanay arrintaas waxba ka jirin, cidaan jeclayna aanay jirin, laakiin arrintaa muu aaminin. Waxay soo socota arrintani markii ay gaadhay heer aan u dulqaadan waayey, waan ka tegey. Waxaanan tegey gurigaygii, waxaan u tegey aabbahay iyo hooyaday, waxaanan la wadaagay arrintan. Muddo toddobaada kadib ayuu reerkaygii u yimid aabbahay, waxaanu u sheegay inuu khaldamay, reerkiisina uu u baahan yahay. Aabbahay iyo adeerkay ayaa dib ii raaciyey, waxaanay igu yidhaahdeen, "Raac ninkaaga oo iminka gurigaagii tag." Waan soo raacay. Waxaan si weyn ugu xidhnaa wiil sheekooyin iska dabeeciya soo dhigi jiray Facebooka, kuwaas oo ahaa qaar iska nuxura. Waxaan ka bixin jiray marmarka qaar comment iyo like, waxaana iska ahayd wax iska caadi oo iska dabiiciya. Shakhsiyadiisana ma aqoonin, wax aqoonoo intaa ka badanna uma lahayn aan ka ahayn Facebooka inaan ku arkay faallooyinkuu soo qoro oo keliya. Kadib waxa uu bilaabay ninkii muddo markii aan guriga joogay 3 cisho kadibba inuu haddana arrintii sidii oo kale igu bilaabo.
Waxaana sii batay khakhaayirka iyo shakiga uu ka qabo qof aan la arkayn uu u arkaba isagu inaan anigu jecelahay.
Waxaan u sheegay inaanay arrintaa waxba ka jirin, laakiin waxaan qaatay go'aan shakhsiya kaasoo igu kalifay inaan ka qaato waraaqdeedii. Waanaan ka qaatay. Gabadh aanu saaxiib nahay oo taqaanay wiilka aan faallooyinka amase commentiga ka bixin jiray ayaa la wadaagtay wiilkaas inay jirto gabadh loo furay faallo amase comment ay isaga ka bixisay. Wuu ila soo xidhiidhay wiilkii, waxaanu i weydiiyey sida ay wax u dhaceen. Waan u sheegay, waxaan ku idhi, "Haa walaal, waa xaqiiq, arrintaasi way jirtaa. Adna wax aqoona ama aqoon shakhsiyad kuuma lahayn." Xoogaa waxaana dhex martay walaalnimo barasho bilooyin ah. Kadib waxaanu noqonnay dad kaftamo oo aakhirkii sheeko wadaag noqday. Muddo sanad iyo dheeraad ah ayaanu xidhiidh wadaag ahayn. Aakhirkii Siciid calafka ayaa Rabbi iskugu kaayo daray, waananu isguursanay. Wuxuu noqday ninkaygii oo ii baariya, aniga i daryeela, ehel jecel, ehludiina. Runtii noloshayda, jacaylkayga, wax waliba wuxuu noqday isaga, isagaanu ka bilaabmay. Hadda waxaanu nahay lamaane kalsooni buuxda isku qaba. Ilaahayna waxa uu nagu israaqay hal wiil.
Are you all my personal dream?
Waxaanu wiilkaasi noqonayaa curadkaygii. Waxaan u bixinay Cabdicasiis Siciid Nuur. Waa geesi muuqda oo meel badan iiga soo baxay. Waa midka iminka ila sawiran ninkaygu, aniga iyo wiilkayga. Waxaan ku faraxsanahay noloshaydan iminka, waxaanan ku qanacsanahay sida aan ahay. Wax kastana waxay ka soo bilaabmaan amase ay ku dhammaadaan qadarta Ilaahay iyo siduu Ilaahay u qoro. Ujeedka qisadan aan bulshada ula wadaagaya ayaa ah in lamaanayaashu mar walba is ilaashadaan fudaydka, hubsiimo la'aanta iyo kalsooni la'aantuna ay tahay dhibaato.
Are you
Oo ay noloshu u baahan tahay kalsooni, naxariis, naruuro iyo hilow joogta ah, ruux walibana sidii uu Rabbi u qoray inuu calafkiisa ku helo. Sidaa darteed wax walba waxay ku habboon yihiin in la ahaado kuwo maanfayow iyo miirqab lagu eego.
Everything you know is
Qiimaha iyo wadajirka iyo asalka iyo macnaha noloshu waa isfahanka ay asalka u tahay kalsoonidu. Waxaad helaysaa dareen buuxa oo kalsooniyad farxadeed marka uu ku siiyo kalsooniyo farxad kugu filan, kaas oo aad ku kaafin karto noloshiisa qofka aad nolosha la qaadanaysaa. Shakiga iyo tuhunka aan micnaha badan u samaynayn qoysku oo waxyaabaha kala daadiya reeraha. Qisadani waxay soo martay aniga xilli aanan fahansanayn ujeedkeeda iyo micnaheeda, haddase waan fahansanay oo qadar ayaa ka adeegayey, waxaana Ilaahay ii bedelayay noloshaydii hore, taasoo ahayd mid aanan sidii bilowgii ugu faraxsanayn, maadaama uu isku kay bedelay intii dambe oo uu la yimid farxad darro, kalsooni xumo iyo shaki iyo khayraad joogta ah. Haddase aan ku noolahay xasilooni, deganaan, farxad, rabitaan saayida. Waxaanan dareemayaa marba marka ka dambaysa inay iminka tahay maalintaydii farxaddu.
Everything you know is in your mind.
Haddaba haddii ay sheekadani ku soo gaadho ama se aad aragto, la sii wadaag asxaabtaada. Sheekadan macnaha iyo nuxurka ku jira ayaa ah inay muhiim tahay kalsoonida iyo is-aaminaadu, jacaylka bilowgiisa iyo dhammaadkiisuna aanu marnaba ka maarmayn kalsoonida. Qoysku wuxuu ku taagnaadana ay asal u tahay kalsoonidu, in la is-aamino layskuna ahaado xariir. Waa ta nolosha macnaha u samaynaysa shaqsi iyo wadajirba. Guud ahaan sheekada iyo qisada aniga ay haysataa waxay ku ekayd intaa. Magacaygu waa Maryan, odaygayga iminku waa midka ila sawiran, cunugaan u dhalay ee curadkayguna waa kaa.